رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. ويقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب لا وتران في ليلة، وختم صلاة الليل بالوتر، وما جاء في نقضه. Wuxuu baabu yahay laa witraani, laba witir ma jiraan, fii leylatin, hal habeen dhexdeed. Waxaa kaloo uu baabu yahay khatmi salaati alleyl, habeenka salaadiisoo lagu khatimo ama lagu dhammaystiro ama lagu gebagabeeyo, bilwitri, witr lagu gebagabeeyo. Wamaa jaa'a, wixii yimidna baab buu u yahay, fii naqdihi, witirka oo la buriyo. Saddex masaluu kaga hadlayaa baabkan oo axaadiisteeda uu ku keenayaa imaamku. Gabadha qur-aanka akhrinaysa, khayr Allah ku siiya, gadaal mar dheh. Gabdhaha u sheega, gabadha qur-aanka akhrinaysa hoos u dhig codka. Masalada koobaadi waxa weeye, hal habeen laba witir ma wada geli karaan, oo ama qaybta hore inta laga witriyo dhexda haddana laga witriyo, ama qaybta hore laga witriyo haddana habeenka qaybtiisa dambe witir labaad uu la yimaado. Habeenkii hal witir unbaa la ogolyahay. Masalada labaadii waxa weeye, salaadaada habeenkii aad tukanayso waa inuu witirku ugu dambeeyo oo aad ku khatinto. Masalada saddexaadna waxa weeye, haddii intaad witirkaagii tukato aada habeenka gelinkiisa dambe soo kacdo, salaadaadiina waad afjartay oo witirkii horaad u tukatay, maxaad samaynaysaa? Witirkii ma ragcad kale oo intaad tukato baad burin? Burinta saasaa laga wadaa. Wamaa jaa'a fii naqdihi, naqdi lwitri waay. Waxaana laga wadaa habeenkii markaad soo kacdo witirkaagiina kuu hormaray, salaadda markaad isu taagto hal ragcad baa tukan. Ragcaddaasi waxay burinaysaa witirkaagii bay burinoo shafci ka dhigaysaa hal ragcad ah. Kadibna salaadihii baad labalaba u tukan, witirkii baad gadaal kala imaan. Marka naqdiga marka waxaa la yidhahdaa witirkii oo la buriyo oo lagu buriyo hal ragcad oo kale oo dib laga tukado, taasoo ka dhigaysa witirnimada ka saaraysa oo shafci ka dhigaysa. Saasaa laga wadaa macna. Ayib, saddexdaa masalo kaga hadlaya. Can Talq bni Caliyin radia allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo yaquulu leh: laa witraani, laba witir ma jiraan, fii leylatin, hal habeen dhexdeed. Rawahu lkhamsatu, shantii baa warisay, ila bna Maajah, Ibnu Maajah mooye. Waxaa saxiixinaya xadiidka isagaa Ibni Xibbaan, alimaamu Tirmidina wuu taxsiiniyey, Sheekh Albaanina wuu saxiixinaya, bal sidoo kale waxaa taxsiininaya Alxaafid Ibnu Xajar, Sheekh Shucayb Alarnaauud iyo sidoo kaleeto Alxaafid Ibnu Mundir, isaguna Badriga ayuu isaguna ku taxsiininaya. Waa xadiid sugan. Marka xadiidkuna sabab buu lahaa oo dhammaystirkiisu waxa weeye, Talq ibnu Caliyi wiilkiisa oo Qays ibnu Talqi la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay, aabbahay Talq ibnu Caliyi baa na soo siyaartay buu yidhi maalin Ramadaan ah. Markaasuu agtannada ku gaadhay habeennimo, wuu nala joogay, wuu nala afuray buu yidhi. Kadibna habeenkaasuuna tujiyey. Uma qaama bina tilka alleyla wa awtara bina. Salaaddii taraawiixduuna tujiyey, witirkiina waana tujiyey, waa noo raaciyey. Uma inxadara ilaa masjidihi, markuu annagana tujiyey ayuu xaafaddii uu deganaa masaajidkeedii buu aaday. Masaajidkiibuu haddana fa sallaa biasxaabihi, masaajidkaa haddana Dadkii ku tukan jiray buu haddana salaaddii taraawiixda tujiyey. Masaajidkanuu soo tujiyey, xaafadduu deganaa buu tegay, masaajidkeedii buu haddana salaaddii taraawiixda tujiyey. Xataa idaa baqiya alwitru, salaadiisii masaajidka dambe markuu witirkii laaban yahay ayuu qadama rajulan, nin buu hormariyey. Isagii intuu dib u baxay uu nin soo hormariyey. Markaasuu wuxuu yidhi: awtir biasxaabika, dadkan masaajidka isugu yimid witirka tuji buu yidhi. Maxaa yeelay fa innii samictu rasuula Allahi sal alay wasalam yaquul, maxaa yeelay nabigaan maqlay oo leh laa witraani fii leyla, hal habeen laba witir ma wada galaan. Isaga witirkiisii marka qoladii uu tujiyey markii hore iyo witirkii la tukaday sooma oo uu tujiyey. Markuu masaajidka dambe yimid salaaddii taraawiixda wuu tujiyey, laakiin witirkii markuu jooguu nin kale dadka witirka tuji ku yidhi, isaguna dib buu u baxay. Markaasuu xadiidkan daliishaday. Xadiidku marka sidaasuu ku imaanayaa oo sababtaasuu Talq ibnu Caliy uu ku sheegay Talq ibnu Caliy, waana xadiid sugan oo xasana wey. Xadiidku marka wuxuu faa'iideynayaa in aan laba witir aan habeenkii la wada samayn karin, waana laisla ogolyahay. Waxaana daliishanaya culimmada qabta haddii habeenka gelinkiisa hore aad witirkaagii tukato, witirku waa ragcadda ama rakacaadka tirada isdheer ah ee salaada u dambaysa wa. Haddaad witirkaaga habeenkii tukato qaybtiisa hore, in witir labaad aadan soo celin karaynin, ama kii hore inaad ku shafciso ku talagal, ama witir kaleoo madax bannaanba ka dhig. Witir kaleoo madax bannaan warkiisa iska daa, isaga waa laisla ogol yahaye. Laakiin xadiiskani wuxuu diidan yahay qolada qabta markaad soo kacdaad ragcad tukan shafci bay kaaga dhigi, taasay diidantahay. Leanna wuxuu leeyahay witir kale ayuu noqonayaa. Maxaa yeele ragcaddii horeed horay u tukatay jaa way dhammaatay, tan dambeed tukanaysana waa mid kaloo iyadana magax bannaan. Beddelkii aad shafciga u jeedday yanaad witirkaagii buriso, laba witir baad tukatay. Maxaa yeelay witirkaad tukatay hore iyo ragcaddan dambeed leedahay iyadii baan witirnimadii kaga baxayaa, imisaa udhaxaysay? Waxaa udhexeeyey jiif baa udhexeeyey, cuntaa udhexaysay, hadal baa udhexeeyey, waa la kala tegey, wakhti baa ka soo wareegay, waa gelin dambe. Halkan ragcad tee seebay tii hore oo habeenka gelinkiisa hore dhacday seebay yacni intay ugu tagto ay markaasi laba ragcadood oo isku salaamo naqsi oo isku mid ah u noqon karaan? Hal salaad say u wada noqon karaan? Waa ma noqon karaan. Waxay soo baxaysaa marka inay laba witr yihiin. Xadiiskana marka haysto laa witraani wuxuu marka daliilu yahay qolada qabta witirkaagii hore ragcad dambood ku naqdiso la imaan mayso, maxaa yeelay witir kalay noqonaysaa, xadiiskaana diidan. Ayib. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalam qaala wuxuu yidhi: ijcaluu waxaad yeeshaan aakhira salaatikum, salaadiinna aakhirkeeda, bileyli habeenkii aad tukanaysaan, witran tiro isdheer ka dhiga. Habeenkii salaadaad tukanaysaan tiro isdheer ka dhiga aakhirkeeda macnaha, oo ku gabagabeeya tiro isdheer. Rawa waxaa wariyey aljamaacatu baa warisay ila bna Maajah, Ibn Maajah mooye. Ayib. Xadiidkanina wuxuu faa'iidaynayaa ama uu daliil u yahay tarjamada qaybteeda labaad. Xadiidkii laa witraani ee kan hore tarjamada juskeeda hore ama qaybteeda horuu daliil u yahay. Juska labaadna xadiidkana u ah daliil u ah, oo ah wa khatmi salaati alleyli bilwitri, habeenkii salaadaad tukanaysa inuu witirku ugu dambeeyo oo ragcaddaasi tirada isdheer ka dhigaysa inay salaadaada ugu dambaysa habeenkii. Xadiiskanina taasuu daliil u yahay. Ayib. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma annahu isagu kaana wuxuu ahaa idaa goortii su'ila la weydiiyo canilwitri, witirka haddii la weydiiyo, qaala mid yidhaahduu ahaa Ibnu Cumar: amaa ana anigu falow awtartu haddaan witriyo qabla an anaama intaanan seexanin, uma kadibna aradtu aan doono an usalliya inaan tukado bileyli habeenkii. Intaanan seexanin baan salaatuleylkaygii tukaday waana witriyey, habeenkii baan soo kacay inaan tukadaan doonay, maxaan samaynayaa? Shafactu waan ku lamaaninayaa ragcaddii hore witirka ahayd biwaaxidatin hal mid baan ku lamaanin, hal ragcad ah Maa madaa wixii tegey oo min witrii witirkaygii ah, witirkaygii tegayee kisiga ahaa, hal ragcadoo kale intaan tukayoon ka dabageeyo oo yaan ku lamaanin, markaasay witirka ka saariyo shafci bay ii noqon buuhi. Ayib, kadibna uma kadibna sallaa waan tukan buuhi mathnaa mathnaa, labalabaan u tukanaya. Fa idaa goortii qadaytu aan dhammeeyo salaatii, salaadaydii markaan dhammeeyo ayaan awtartu marka witrinayaa biwaaxidatin, hal ragcadaan ku witrinaya. Maxaa yeelay lianna rasuula Allahi sal lay slam, rasuul alle, amaranaa wuxuuna amray an najcala inaan yeello aakhira salaati alleyli, habeenka salaadiisa aakhirkeeda inaan yeello alwitra, tirada isdheer inaan ka dhigno, witirka inaan ka dhigno. Rawa waxaa wariyey Axmed. Xadiidkaasi sanadkiisu waa Xasan. Moxamed ibnu Isxaaq baa ku jira oo mudallis ah, laakiin saraxa bitaxdiid, laakiin bisababihi buu xadiidku Xasan leeyahay. Qaybtan marfuucana amaranaa an najcala aakhira salaati alleyli alwitra, qaybtaasuna waa saxiix oo xadiidka hore jamaacadu ay warinayso ayaa saxiix ka dhigay. Ayib, meeshan marka waxaa taalla ishkaalka yaalla wuxuu yahay ruuxii habeenkii buu salaaddiisii leylka tukaday gelinka hore, witirkiisiina waa dhammaystay, wuu iska seexday, hadhow buu soo kacay. Wuxuu rabaa hadduu dib ka soo kacay inuu sii tukado, muxuu samaynayaa? A'immada salafka, saxaabada ka soo bilow, a'immadii ilaa hadda, laba ra'yi baa la qabaa. Marka ra'yi wuxuu leeyahay witirkii hormaray oon horay u tukaday baan hal ragcad ah ka dabageynayaa, markaan soo kaco halkaa ragcadee keligeeda baan tukanayaa, ragcaddaydii hore, salaadaydii hore gelinka hore ii khatimtay, ragcaddan dambe ayaa shafci ka dhigayso witirkii ka saaraysa. Waana masalada loo yaqaano naqdulwitri, witirkii jabintiisa ama burintiisa, oo ragcad dib laga tukaday ay buriso ama lagu buriyo lagaga saaro witirnimada. Ra'yigaasi waa madhabu taa'ifa min alculamaa. Waxay cuskanayaan nebiga sal lla lay waslam wuxuu yidhi ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, xadiidkanay cuskanayaan oo waxay leeyihiin witirka hore habeenka qaybtiisa hore dhacay witir ii noqon maayo, maxaa yeelay nebigu wuxuu amray witirku inuu salaadda ugu dambeeyo, anigiina salaado kalean tukaday. Witirku marka gadaal inuu ka yimaado weeye, kii hore dhexda horay dhacayna waa in xal loo helo. Maxaa xal loogu heli? Hal ragcadaan ku daraahe. Ra'yigaasi waa ra'yu daa'ifa min alculamaa. Ra'yiga labaadi waxa weeye, ma ahee witirkan hormaray oon horay aan u tukaday salaadaydii witirkeedii wey, waan soo kacay soo maaha, wax witiroo dambe la imaan maaye, labalabaan isaga tukanaya. Saan labalabadaas u wado u wado u wado baan salaadayda sidaa ku dhammaysanaya. Witir labaadna ma soo celinayo, ragcad witirkaygii naqdisana ma soo celinayo. Ayib, qoladaasi waxaa haysata xaggeed ka gelaysaan xadiidka yidhi ijcaluu aakhira salaatikum billeyl, sidiinna kale waad qumantihiin, laakiin witirkiinnu salaaddiinna habeenkii uguma dambeeyo. Waxay ku jawaabeen witirku inuu salaadda habeenkii ugu dambeeyo laasim ma ahee waa sunno. Maxaa yeele waxaan helay nebiga oo intuu witirkiisii tukaday witirka gadaashiisa haddana salaada tukaday, witirkiina aan soo celinay. Xageed ku haysaan waaya xadiidkiisa wuu imaan doonaa, waana soo marnay. Sidaas daraaddeed waxaa kalooy ku bushiyeen qolada hore ra'yigooda, ragcaddan aad dib ka keenayseeneed ku naqdinaysaan witirkii hore waa witir labaad eh, ragcaddii hore maba shafcin kartaba. Sababtu waxa weeye isku wakhtina ma ah, salaado laba goor la kala tukaday weeye oo wakhti badani u dhaxeeyo oo hurda u dhaxayso, jiif u dhaxeeyo, sheeka u dhaxayso, seebay hal salaad u wada noqon karaan oo isu shafcin karaan? Waxaad ka dhigantihiin bay dhaheen dad saddex witir tukaday. Nebigu muxuu yidhi laa witraani buu yidhi, alaaa waxaaba tukateenba saddex witir baa tukateen. Mid waa midii aad salaadiinna fiidkii ku xidheen, Midna waa midan aad naqdiga ka dhigaysaanoo iyatana witir madax bannaan waay. Salaada aakhirkeediina mid baad did kala timaadeen, saddex witir baaba tukateen bay dheheen, laba witir baana la diidanaa. Marka nimayo baasha waad qasteen, waad sii hallayseen bay dheheen. Halkaasay qoladaa mariyeen. Sidaa madhabkaas waa madhabka ay jamaahiirtu qabaan, saxaabada, taabiciinta, a'immada afarta ah, jamaahiirtoodu waxay qabaan ragcadda witirkee dhexda la gelinaya inaysan sax ahayn. Witirku hadduu hormaray la soo celin maayo, laba laba ragcadood baad iska tukan, sidaasaadna salaadaada habeenkii ku dhammaysan. Ghaayatu maa fil amri, waxa ugu weynee kaa tegay waxa weeye shay sunno ah unbaad ka tagtay oo ahaa in witirku salaadaada ugu dambeeyo. Laazim ma ahe, waa sunno. Sunno unbaad ka tagtay mayo, wax kaama hallaabin. Xadiiska ku tusaya inuu nebigu witirka kadib tukan jirayna wuu inoo soo socdaa. Madhabkaas loo badan yahay baana xoog badanoo masalada raajixa, saas way macnaha. Cabdillahi bni Cumar marka aharkiisan waa isaga madhabkiisa waay, waa siduu isagu qabay. Xagee buu ka fahmay? Xadiidkanuu ka fahmay, amaranaa an najcala aakhira salaati alleyl alwitra. Laakiin waxaa la dhihi karaa waxaa ka qarsoomay amarkaasi inuusan ahayn amru wujuub ee uu yahay amru istixbaab lificli rasuulillah, oo xadiidka Caaisha iyo Umu Salama inoo soo socda. Wa can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: alwitru witirku alaaatu anwaacin, waa saddex nooc. Faman shaaa ruuxii doona an yuutira inuu witriyo awala leyli, habeenka bilowgiisa, habeenka awalkiisa, awtara wuu witrinaya. Fain istayqada hadduu soo tooso oo fa shaaa uu doono an yashfacahaa, ragcaddii witirka ahayd inuu ku lamaaniyo, birakcatin, ragcad kale ku lamaaniyo, wa yusallii uu tukado rakcatayni rakcatayni, kadibna laba laba ragcadood salaadiisa uu tukado, xataa yusbixa ilaa waagu ka baryo, uma kadibna yuutiru uu witriyo oo witir kale dib kala yimaado, maadaama kii hore uu naqdiyey oo shafciga ku naqdiyey, facala wuu samayn buuri. Saas way macnaha. Faman shaa'ada facaladaas yaa hadal ku dhacaya. Ruuxii doona inuu hadduu habeenka qaybtiisa hore inuu witirka tukado oo soo kaca, ragcaddiisii mid ka daba tukadoo shafci ka dhiga, kadibna labalaba isaga tukada ilaa waagu ka baryo, markuu waagu soo baryayena witir la yimaada, ilaan kiisii hore wuu buriyey soo ma, kiisii hore wuu buriyey, witirkiisii markaa dib kala yimaado, facala sidaa wuu yeeli karaa wa. Wa in shaaa hadduu doonana rakcatayni, laba ragcad inuu iska tukado, xataa yusbixa ilaa uu waabariistana, ayadana wuu heli karaa wa. Oo ta labaad maxay tahay? Waa tii jumhuurtu qabtay oo soo celin maysid witirkiiyo witirkaagii waa kii tegey, laakiin maxaad samayni? Laba laba ragcadood baad isaga tukan, sidaadna salaadaada ku dhammaynaysaa, witirka soo celin maysid, ragcad shafcisana la imaan maysid oo aad ku naqdinaysa witirkaagii. Wa in shaaa hadduu doono aakhira alleyli, habeenka aakhirkiisa hadduu doono inuu witiriyana, awtara wuu witrinaya. Haddaad rabto inaad habeenka qaybtiisa dambe witirkaaga ka dhigatana waad heli kartaa. Rawahu Shaaficiyu fii musnadihi, Imaam Shaafici baa soo saaray. Kadalika waxaa soo saaray Cabdirazaaq fi lmusanaf, min ariiqihina waxaa ku soo saaray sidoo kale Ibnulmundir fi lawsat. Xadiidka yani aharkaasina waa ahar saxiixa oo Cali bni Abi Taalib radi allahu tacala canhu waa ka sugay. Cali marka wuxuu qabaa labada ariiqba inay sax yihiin. Haddaad witirkaagii hore naqdiso oo salaadaada markaa witir aad ugu dambaysiisana waad heli karta, haddaad labalaba isaga tukato witirkii kii hore un aad ka dhigatana waad heli karta. Wa can Ummi Salamata radi allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu kaana wuxuu ahaa yarkacu mid rukuuca rakcatayni, laba ragcadood, bacda alwitri, witirka gadaashiisa. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey. Rawaahu waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wabnu Maajah, wazaadaa waxayna ziyaadiyeen labadoodu, wa huwa jaalisun, isagoo fadhiya. Yani kaana yarkacu rakcatayni bacda alwitri wa huwa jaalis, ziyaadadaasay ku dareen. Markuu labada ragcadood tukanayo fadhiguu ku tukan jiray. Ayib, xadiidka Umu Salama sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Maymuun ibnu Muusa oo saduuq ah laakiin mudallis ah, wuuna cancaneeyey. Waxaa kaloo ku jirta cancanatu Xasan Albasri oo isagana mudallis ah, sidaas daraaddeed sanadkiisu waa daciif. Ayib, laakiin Sheekh Axmed Shaakir iyo Sheekh Albani labaduba way taxsiininayaan, oo waxay ku taxsiininayaan xadiidka Caaisha ee Waqad sabaqa hada almacna min xadiidi Caaisha uu ina leeyahay oon sheegi doono, kaasay ku taxsiininayaan. Laakiin a'immadii mutaqadimiinta ahaa sida Bukhaari iyo Daaraqutni waxay leeyihiin xadiidu Ummi Salama in laga dhiga xadiidkani saxba ma aha. Xadiidu waa xadiidu Caaisha, xadiidku waa xadiidu Caaisha, laakiin ruwaadda qaarkood baa gafayoo khaldamayoo xadiidu Ummi Salama ay ka dhigeen. Saas dareedee xadiidu Ummi Salama maba jiraba oo macnahan ku imaanaya ee waa khalad. Xadiidku waa xadiidu Caaisha, waana xadiidka fii Saxiix Muslim ku imaanaya, uuna gadaashiisa ishaaray wey sheekh oo uu yidhi waqad sabaqa hada almacna min xadiidi Caaisha, kaas un weeye. Laakiin Ummu Salama in loo tiiriyo waaba khata bay leeyihiin alimaam Albukhaari fi taariikhi alkabiir wakadalika Addaaraqutni fi lcilal. Ayib, sidaa markii la yidhaahdo xadiidku xadiid Caaisha kusoo urursanaya, waa se sugan yahay macnaha. Ayib, waqad sabaqa wuu soo hormaray buu sheekhu yidhi haada almacnaa macnahani oo kee ah inuu nebigu sal lla lay wasalam witirka kadib uu laba ragcadood tukaday, soo ma? Macnahaasi waa inoo soo hormaray buu yidhi min xadiidi Caaisha radi allahu canha, wa huwa xujatun weeye, daliil weeye, liman lam yara ciddii aan arkin buu daliil u yahay naqda alwitri, witirka burintiisa. Ciddii ayna la qumanaanin witirka in la buriyo ragcad kale laga dabageeyo, ciddii aynan la qumanaanin baa xadiidkan daliishanaysa oo jumhuurta macnaha. Xadiidkan Caaisha wuu inoo soo hormaray, xadiidkan Caaisha wuu inoo soo hormaroo xadiidka dheer eenu ku soo marnay weeye, xadiidka Sacd ibnu Hishaam annahu qaala licaaisha, wuxuu ugu dambeeyaa baabka baabulwitri birakcatin wa bialaain wa khamsin wa sabcin wa tiscin bisalaamin waaxid. Waxaan u malaynayaa inuu yahay baabkan hadda aan marayno baabka ka horeeya ee ah baabu waqti salaati alwitri baa ka horreeya, sooma? Xadiidka ku xiga waay, xadiidka dheer ee ku xiga, xadiid Sacd ibni Hishaam annahu qaala licaaisha, soo ma? Xadiidkaa markaad dhexdiisa soo martaan waxaa ku imaanaya uma yusallimu tasliiman yusmicuna uma yusallii rakcatayni bacda maa yusallimu wahuwa qaacid. Jumladaa xadiidka dheer ku dhex jirta weeye waxa uu ka wado ee sheekhu uu leeyahay waqad sabaqa hada almacna min xadiidi Caaisha. Muxuu tilmaamayaa marka? Xadiiskaana Muslim baa wariyay iyo hayrkiiba. Wuxuu tilmaamayaa nebigu sal lay wasalam witirka markuu tukado kadib inuu tukan jiray laba ragcadood, fadhigana uu ku tukan jiray. Maxaa inoo soo baxay marka? Waxaa inoo soo baxay nebigiioo witirka kadib salaad la yimi. Ayib, waxaa inoo soo baxay oo kale ficilkiisaas iyo xadiidkii ahaa ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, markaan iswaafajinayno oon jamcinayno waxaa inoo soo baxaya qowluhu nebiga amarka uu bixiyey ficilkiisaa fasirayoo amarku inuusan wujuub ahayn buu faa'iidayn, laakiin uu yahay istixbaab, soo ma? Amarkaas witirka salaadaha u dambeeyo amarkaasi waajib maaha, laasimna maaha. Maxaa ka sarfiyey wujuubka iyo lusuumka? Ficilka nebigaa ka sarfiyo. Waxaan helay nebigiiyo witirka gadaashiisa tukaday, ficilkiisaasaa marka saarif ah oo u sarfinaya ila alistixbaab. Saas daraaddeed sida sawaabka waxa weeyaan in aadan witirka soo celinaynin ee laba laba ragcadood iska tukan, salaadaada witir inuu u dambeeyana waa uun sunne laazim ah. Sidaasay axaadiistu marka isugu imaanaysaa oy ku jamcismaysaa. Jamcana sidoo kale waxaa wata oo meeshaas maray alimaam Ibnulmundir fi lawsat, hadal qiimo badan buu leeyahy. Waqad rawaa Saciid ibnu Musayab buu yidhi, Saciid ibnu Musayab wuxuu wariyey anna Abaa Bakrin, Abubakar iyo wa Cumara, Cumar, tadaakara, waxay muxuu ahaayey tadaakureen alwitra, witirkiibay tadaakureen cinda rasuuli llahi sal lay slam, yani way isla sheeg sheegeen, way isla sheeg sheegeen witirka cinda rasuuli llahi sal lay waslam. Faqaala Abu Bakrin wuxuu yidhi amaa ana anigu fa usallii, waan tukan, habeenka qaybtiisa horaan tukanaya witirkayga, uma kadibna anaamu waan seexanay cala alwitri, witirkayga korkiisaan ku seexan, bimacnaa anoo witirkaygii tukaday baan habeenkii sarrita tagaya oo seexanaya. Waida stayqadtu, haddaan soo toosana oo soo baraarugo habeenkii qayb ka mid a, sallaytu waan tukan shafcan shafcan, labalabaan isaga tukan, xata asabaax, ilaa waabarka laga gaadho. Oo witirkii ma soo celinaya, labalabadayda un baan wadanayaa waay. Ayib, Wa qaala Cumaru, Cumarna wuxuu yidhi, laakinii anaamu, aniguse waan seexan, calaa shafcin baan ku seexanaya, witirkaygii dib baan isaga dhigi, laba ragcadood intaan tukado ama ka badan, salaad aan tiro isdheer ahayn intaan tukadaan seexan anoon witirkii tukanin. Uma kadibna uutiru waan witrini min aakhiri saxari, hiraabta aakhirkeeda, yani waxa weye xilliga habeenku sii dhammaanaya, habeenka aakhirkiisaan marka witirka la imaanaya oo witirkaygii dib baan ka tukan wa. Faqaala nabiyu, nabigu markaasaa wuxuu yidhi sal lay waslam liabi Bakrin, Abubakar wuxuu ku yidhi, xadira haada, xadira haada, kani waa taxadaray, kani waa dadaalayo, dee hurdaa kula tegi karta soo ma, intaadan seexaninba haddaad witirkaagii waxoogaaga kala tuurato, soo dadaal maadan marin. Marka intay wax kaa fakan lahaayeen waxoogaagaaga hore isaga dhammayso. Marka xadira haada, wuu taxadarayo, dadaal buu muujiyey. Wa qaala licumara, Cumarna wuxuu ku yidhi, qawiya, wuu awoodo, wuu xoog buu ficil xoog buu sameeyey haadaa kani. Cumarna aleelahay nin xoog iyo awood leh ficilkii waa. Ayib, maxaa yeelay nin habeenka gelinkiisa dambe soo kacahayahay dee waa nin markaasi raganimo badan ku jirto, soo ma, xoog iyo awood muxuu ahay ku soo kacay waa. Marka kanna xoog oo wakhtigii fadliga badnaa buu galay, kanina taxadar buu sameeyo, intay wax ku dhaafi lahaayeen xoogaagaaga israacsu yidhi. Waxaa wariyey aharkaasi Abu Sulaymaan baa wariyey, Alkhaaabi biisnaadihi buu ku wariyey. Kadalika waxaa soo saaray aharka Ataxaawi fi sharxi macaani alaahaar, Cabdirazaq fi lmusanaf, Ibnu lqataanna fii bayaani alwahmi waliihaam kitaabkiisa wuxuu u tiiriyey aharkan Musnad Baqiya bnu Makhlad ayuu u tiiriyey. Aharkani daahirkiisu hadda waa mursal, sababtu waxa weye Saciid ibnu Musayab baa aharka warinaya, soo ma? Saciid ibnu Musayabna saxaabi maahayna taabici maahayn, taabici buu ahaa, saxaabi maahayna taabici kabiira buu ahaa. Saas daraaddeed goobjoog ma ahaan karo nebiga oo Cumar iyo Abubakar sidaa ku leh oo hadalkaasi dhex marayo, ma goobjoog ma ahaan karo, maxaa yeele dib buu ka dhashay. Saas daraaddeed waa wax loo yaqaano mursalka. Marka irsaal baa ku jira khabarkan oo muxuuna waa mursal muxuu ahay Saciid ibn Musayab. Mursalu Saciid ibn Musayab waxay yidhahdaan waa min asaxi almaraasiil baa la yidhahdaa, axaadiista mursalka kuwa ugu xoog badan waa. Imaamu Shaafici iyo raglana waxayba yidhaahdaan waa xuja, maxaa yeelay waa la baadhay maraasiishiisoo inta badan way xoog badantah. Cumar buu soo gaadhay bay yidhahdaan. Axmed iyo ragle waxay leeyihiin Cumar waxbuu ka maqlay. Dabcanna xilliguu dhashay iyo Cumar markaad isu fiirsa wuxuu ka maqli karay isagoo yar, ama Abubakar maya, mabuu soo gaadhin. Ayib, aharkaasi marka waa sidaa, laakiin aharka qaybtiisa marfuuca ah oo nebigu inuu labadaa hadal ku kala yidhi ah, qisada hore ma aha, laakiin qaybta dambe ee midba uu hadalka ku yidhi intaasi way sugan tahay oo shawaahid bay iyadu leedahay. Shawaahiddeeda waxaa ka mid ah xadiidu Abi Qataada oo ay soo saareen Abu Daawuud iyo khayrkii. Wuxuu yidhi nebigu sal lay wasalam, wuxuu yidhi Abu Qataada, nebiga Abubakar wuxuu ku yidhi, mataa tuutir, goormaad witirka tukataa? Markaasuu wuxuu yidhi, uutiru min awali leyl, habeenka bilowgiisaan tukadaa. Cumar buu haddana weydiiye, wuxuu yidhi, mataa tuutir, witirkaaga adna goormaad tukataa? Markaasuu wuxuu yidhi, aakhira alleyl, habeenka aakhirkiis qaybta dambaan ka tukada. Markaasuu nebigu Abubakar ku yidhi, haa akhada haada bilxasmi. Cumarna wuxuu ku yidhi, akhada hada bilquwa. Abubakar wuxuu qaatay xasmi iyo go'aan iyo taxadar, Cumarna wuxuu qaatay sidii xoog iyo awooddu ku jirtay. Xadiidkaasi marka waa xadiis saxiix, Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma iyo keyrkood iyo Xaakim yaa soo saaray, waana saxiix waay. Yani Xaakim iyo Dahabi iyo Busiir iyo way saxiixinayaan, shawaahid kalena waa leeyahy, Ibnu Cumar iyo Jaabir iyo laga warinay. Marka xadiidka qaybtiisan marfuuca ah oo labadaa hadalee nebigu uu ku kala yidhi labada saxaabi, intaasi way sugantahay, laakiin qaybta la leeyahay waa mursal oo qaarna ay sugayaan qaarna ay diidan yihiin waa qisada hore oo muxuu ahay inay witirka nebiga agtiisa ku sheegeen, qaybtaas way macnaha. Waxaa kaloo iyadana aan shaahid u waayey aharka meesha hadda laga deliishanayo oo ah hadalka Abubakar, waida stayqadtu sallaytu shafcan shafcan xata sabax. Meeshaas hadda laga deliishanaya, yacni wax weeyaan haddaan hurdada ka soo kaco witirkaygiin horay aan u tukaday, laba laba ragcadood baan tukanayaa ilaa waagu ka baryo.
Abubakar hadalkiisaas waxaa deliishan lahaa ama deliishanaya qolyaha jumhuurta ee qaba inaan witirka la naqdinaynin, saas wey maanaa. Laakiin jumlada iyadaa wax xoojiya oo shaahida uma helin. Ayib, hadalka Abubakar ba ha ahaatee. Baabu qadaa'i maa yafuutu min alwitri waasunani alraatibati waalawraad. Wuxuu baabu yahay qadaa'i maa yafuutu, wixii ruuxa dhaafa qallihiisa oo min alwitri witrkii ah, waasunani alraatiba iyo sunnooyinka salaadaha waajibkaa raacsan, waalawraadi iyo wardigiisa. Awraadda waa wixii aad habeenkii akhrisan jirtay, ama dikri ama qur'aan ama wuxuun aad lahaydoo yaa awraadda la yidhahdo oo ku caado ah. Saddex masaluu xadiiskii uu kaga hadlayaa baabkanna imaamku, oo salaaddii witirku hadday habeenkii ku dhaafto ma la qallaynaa maalintii? Salaatuleylkii baa ku dhaaftay, bima fii dalika witirkaagii, ama witirkii baa ku dhaafay, salaatuleylkii waa tukatay, waagu markuu barya kadib ma tukan kartaa, ma qallayn kartaa? Waa masalada labaadi waxa weeye salaadaha sunnooyinka ee raacsan salaadaha waajibka, inta badan qabliyaadkay ku dhici iyo bacdiyaadka labadaba, yacni salaada duhurka salaadaha ka horreeya, kuwa ka dambeeya, kadalika salaadaha kale hadday idhaafaan oo wakhtigoodii tago ma tukan karaa mise khalaas haddii wakhtigeedii tago waa u dhammaatay? Ta saddexaadna waxa weeye awraaddaada wardiga ama dikriga ama qur'aan akhriska aad caadaysatay habeen kasta inaad la timaado, hadduu isagana ku dhaafo ama xanuun ama caajis ama wuxuun kugu yimaadaan ama safar, dib ma kala imaan kartaa? Wa saas weeyaan. Wacan Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi man naama ruuxii seexda can witrihi witirkiisii ka seexda, aw amase nasiyahu ama halmaama, ama hurtaa kaa tagsiisay ama halmaan, falyusallihi ha tukado idaa goortii dakarahu uu xusuusto. Rawah waxaa wariyey Abu Daawuud, kadalika Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Axmed bay soo saareen, Xaakim baa saxiixiyey, Dahabi baa ku waafaqay, Sheekh Albaanina kadalika wuu saxiixinaya. Xadiidkan wuxuu inoo faa'iideeyey witirkaaga habeenkii haddii hurda kaa tagsiiso ama halmaan kaa tagsiiyo, markaad xusuusato ayaa tukan. Tirmidi sida lafdigiisu ku daray, hadday hurda kaa tagsiisana markaad soo toostaa tukan. Bimacnaa wax weeyaan xilligaad xusuusatay, xilligaad soo toostay, haddii xataa waagu baryey markaa kadib haddaad jaanis u heshay, waxaa shamlinaysa oo soo gelaysaa idaa dakarahu. Halmaan hadduu kaa tagsiiyena xilligaad xusuusato wa, hurda hadday kaa tagsiisana xilligaad soo toosta wa, jaaniskeed hesho. Ayib. Wacan Cumar bni Khaaabin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal alla alay waslam, rasuulku wuxuu yidhi man naama ruuxii seexda can xisbihi xisbigiisii ka seexda min alleyli habeenka xagga, xisbigii qur'aanka uu akhrisan jiray ruuxii ka seexda, aw amase can shayin shay ka seexda oo minhu ka mida xisbigiisii, ama juskii ama xisbigii akhrisan jirtay baa dhammaantii ku wada dhaafay, ama qayb ka midaa ku dhaaftay oo wakhti aad u weydood ka gaadhi weyday, hee oo fa qara'ahu akhriya maa bayna salaati alfajri wa salaati alduhri, inta salaada fajarka iyo salaada duhurka u dhaxaysa akhriya oo xisbigii wixii ka tegay la yimaadoo qalleeya, kutiba lahu waa loo qorayaa kaannamaa qara'ahu sidii isagoo akhriyey oo kale min alleyli habeennimadii akhriyey oo kaleeto, sidii isagoo wakhtigeedii akhriyey oo kaleeto ajirkeedaa loo qoraya. Rawahu ljamaacatu baa warisay ila albukhaariya, Bukhaari mooye. Xadiidkaana wuxuu inoo faa'iideeyey wixii dikri ama xisbi ama qur'aan ama salaad aad lahayd, salaadda waa looga qiyaas qaadan, oo habeenkii aad tukan lahayd haddii ay ku dhaafto, xilliga aad tukan kartaay inay tahay salaada fajarka markii laga baxo kadib ilaa duhurka laga gaadhayo barqinkii ayaa tukan karaysa. Waxaa kaloo xadiisku inoo faa'iideeyey salaadda xilliga aad tukanaysay caadiga ku ahayd habeenkii ajirkii inaan la nusqaaminayn, wadalika fadlullah, kaana adigoo xilligeedii tukadoo kalea Ilaahay wuu kugu qoray. Laakiin waxaa sharti bay dhahen culimmadu, waxaa sharti ah inay caado kuu ahayd. Shayga sidiisaba haba iska yaraadee cibaadada la caadaysto oo ruuxu uu daa'imo uusan jarjarin goynin. Waxaa ka mida fadaa'isha ay la dheer tahay cibaadada mar intaad u xamaasooto haddana aad ka tegayso, waxay la dheer tahay markii aad ay sidanoo kale kugu dhaaftana waad soo dib baad ka qallayn kartaa oo maalintii baad la imaan kartaa. Sidoo kaleeto haddaad ka xanuunsatana Ama ka mashquulsana ama wax kaleeto caarida kugu yimaadana, adoon tukanin baaba waxaa laguu qorayaa sidii adigoo sameeyey ama tukaday oo kaleeto, ajirkeedaabaa laguu qorayaaba. Ama waad ka safartay, ama marad baa ku qabtay, ama culays kalea kugu yimid, waxaa laguu qori kaana adoo sameeyey oo kaleeto. Cibaadaadka macnaha la istimraaro ama la daa'imo fadaa'ishaasay leeyihin. Wa habata canhu, waxaa ka sugan nebiga sala allahu alayhi wasalam, sala allahu alayhi waalihi wasalam, waxaa ka sugan annahu isagu kaana inuu ahaa idaa goortii manacahu uu u diido min qiyaami alleyli, habeenka istaaggiisiiyo salaadiisii hadduu u diido, nawmun hurdu ay u diido, aw amase wajacun ama xanuun u diido, sallaa mid tukada ayuu ahaa min annahaari maalinta xaggeeda 12 rakca, 12 ragcadood mid tukaduu ahaan jiray. Meesha waxa weeye xadiidkaasi salaaddii habeenku hadday dhaafto maalinkii buu tukan jiray, laakiin 12 ragcadood buu ka dhigi jiray. Xadiidkaasi waa xadiidu Caaisha oo waxaa soo saaray Muslim, Axmed, Abu Daawuud iyo Nasaa'i. Waa xadiidkii hadda aan soo sheegaynay, xadiidkii dheeraa Sacd ibnu Hishaam uu ka warinay Caaisha yuu ku yimid hadalkani ku yimid macnaha. Ayib, yani baabu lwitri birakcatin wa bihalaatin wa khamsin, halkaas xadiidka aan hadda kusoo sheegnay. Ayib, xadiidkan wuxuu inoo faa'iideynayaa witir baa tukan jirtay, wuu ku dhaafay hurdo ama muxuu ahay xanuun baa kaa tegsay, waad tukan kartaa baan nidhi maalintii soo ma, dib baad ka tukan kartaa. Ayib, witirkii habeen baa witirka loogu talagalay, maalin baadna tukanaysaa, maxaad samayn? Witirkii tukan maysid, leanna witir haddaad maqashaba tiro isdheer salaada haddaad maqasho waa habeenkii. Witirka wakhtigiisii haddii lasoo dhaafay salaad shafciyaa tukani, marka tirada isdheer baad ka saari. Haddaad maalan 3 ragcadood tukan jirtay, 4 baad ka dhigi. Haddaad 5 tukan jirtay, 6 baad ka dhigi. Haddaad 7 tukan jirtay, 8 baad ka dhigi. Haddaad 9 tukan jirtay, 10 ka dhig. Haddaad 11 tukan jirtayna 12 ka dhig. Ama ragcadda ziyaadada gooyo labada ku koob, 3 baad tukan jirtay, 2 bese ka dhig. 5 baad tukan jirtay, 4 ka dhig. Yacni witir maalin lama tukado. Xadiiskan marka wuxuu tilmaamayaa caddayn ziyaada abaa la jirto, salaaddii habeenkii maalinimada la soo celinayo witirku kuma jiro, witirkiisa ragcad kalaa la raacinayaa oo shafci baa laga dhigaya. Intaasuu xadiidkaasi inoo faa'iiday. Ayib, culimada jamaahiirtoodu waxay qabaan, bima fii dalika a'immada afarta ah waxay qabaan in salaadaha habeenkii la tukado iyo salaadaha sunnada aba haddii wakhtigooda ku dhaafaan dib laga tukan karo. Laakiin waxay isku khilaafsan yihiin wakhtiga dib laga tukan karo waa wakhtigee. Jumhuurtoodu waxay qabaan wakhtiga la tukan karo waa inta u dhaxaysa salaada subax markii laga baxo ilaa qorraxdu intay ka soo baxayso, intaasaa tukan kartaa wixii habeenkii ku dhaafay. Qaarkoodna waxay qabaan maya, waxaa la tukan karaa ilaa laga gaadhayo duhurka, waana sida uu tilmaamayo xadiiskan dambe ee Cumar bnu Khataab radi allahu tacala canhu. Wuxuu sheekhu yidhi waqad dakarnaa, waan sheegnay, canhu nebiga xaggiisa waxaan ka sheegnay qadaa'a sunani, sunnooyinka qallayntooda, fii hayri xadiiin, hal xadiid wax ka badan baan kusoo sheegnay, soo ma? Xadiid wax ka badan, axaadiis fara badan baan ku soo sheegnay inuu nebigu qallayn jiray sal lay slam oo dib kala imaan jiray sunnooyinka. Waa sunnooyinkee? Sunnooyinka rawaatibta ah. Soo mayna axaadiistooda soo maray? Yani waxa weeye tii duhurka ka dambaysay oo uu dib kala yimid, tii maqribka waxaan dhihi lahaa ka horraysay salaada subax oo uu salaada subax kadib tukaday, waan soo marnay iyada axaadiisteeda macna. Baabu salaati taraawiixi, salaada taraawiixda ayuu baabu yahay. Salaada taraawiixdu waa salaaddii habeenkii la tukan jiray, laakiin marka Ramadaan ay noqoto si wada jir iyo jamaacana lagu tukanayo ayaa taraawiix la yidhaahda. Haddaad goonidaada u tukanayso waa salaatuleyl, haddii sanadka intiisa kale aad tukanaysana waa salaatuleyl, haddaad ramadaanka tukanaysana ood keligaa tukanaysana waxaan dhihi waa salaatuleyl. Laakiin haddii la wada tukanayo oo masaajidda lagu wada tukanayo, jamaacina loo tukanayo, waa salaatuleyl waana salaatu taraawiix. Magaca salaatu taraawiixa si gooniya waxaa loogu siiyey calashaani markii dhowr ragcadood la tukadaba waa la yara nastaa, Marka kelimadu min alraaxa, min alistiraaxay ka timi, nasiinadaa waxoogaa yara fadhigaasi dhex gelaya, halkaasaa looga magac bixiyey. Laakiin salaad kale meehe, waa uun salaatuleylkii iyo witirkii iyo hawsheedii waay, wax cusub maaha. Ayib. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yuraqibu mid jeclaysiiya fii qiyaami ramadaana, Ramadaan istaaggiisa, bisha Ramadaan in la istaago, salaad laysu taago ayuu dadka jeclaysiin jiray nebigu sal lay sl oo ku boorin jiray, min hayri an ya'mura, isagoon amrin, fiihi qiyaamkaasi bicaziimatin, si adag aan u amrin, si adag ama si go'an isagoon u amrin ayuu haddana nebigu sal lay wasalam jeclaysiin jiray. Maxaa laga wadaa? Isagoon ku waajibinin, saas way macnaha. Laysa amra caziima waay, wainamaa huwa amru istixbaab. Amru caziima waa amru wujuub. Ma uusan ku laazimin jirin dadka habeenka salaat, yani inay ramadaanka istaagaan, laasimkaga muusan dhigi jirin amar laazim ah, laakiin wuu jeclaysiin jiray. Ninkii raba, ninkii jecel buu ku boorin jiray. Min hayri an ya'mura, intuusan amrin, fiihi, isagoon amrindhe, fiihi qiyaamkaasi, bicaziimatin, si adag oo laazima isagoon u amrin nabigu sal lay wasalam. Meesha waxaa laga qaadan yani salaada taraawiixda iyo salaaddii habeenku midina waajib maaha. Salaad taraawiixdu waajib maaha, waana itifaaq, waa laysla ogol yahay inaysan waajib ahayn, saas way macnaha. Allahuma bacdu ahlilcilmi baa waxay yidhaahdeen in jamaaco lagu wada tukado, waxay ku dareen yani wujuubka kifaa'igaa bay ku dareen, sida Taxaawi oo kale. Laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan waa sunno, ninkii doona wuu tukan, ninkii iska daayana dembi ma gelin. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray nebigu sal lay waslam: man qaama, ruuxii istaaga, ramadaana, Ramadaan istaaga, iimaanan, rumaysnaan uu rumaysan yahay salaadan iyo ajirkeeda iyo wanaagga lagu sheegay iyo fadliga ku jira isagoo rumaysan, waxtisaaban iyo ajir gurasho, dalab uu dalbayo ajirka ku jira, niyadiisu waxa weeyaan yacni ajir ha lagugu siiyo waay, yacni wuxuu rumaysan yahay ajirka ku jira iyo fadliga oo waxaa laga helayaa, qasadkiisiiyo niyadiisuna waa dalabu thawaab ee ujeeddo kale kuma jirto. Marka ixtisaaban macnaheedu waxa weeyaan qasadka iyo niyadiisu waa inay ikhlaas iyo ilahay dartii tahay, oo haddayna ilaahay dartii ahaynoo ama dadka iska raaca ama ha lagu sheego ama ha lagu ammaano ama dano kaleba meesha ku jiraan, ajirkan ma helaysid waay. Man qaama ramadaana iimaanan, rumaysnaan, waxtisaaban iyo ajir doonid, ruuxiisaa uu istaaga, qufira, waa loo dhaafay, lahu isaga, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa. Rawahu ljamaacatu baa warisay. Axmed iyo Nasaa'i waxay ku siyaadiyeen: gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahara. Dembigiisii horena waa la dhaafi, ka dambeeyana waa la dhaafi. Laakiin lafdadaasi wamaa ta'ahara ah, sida uu leeyahay Alxaafid ibn Cabdilbar, Abu Cumar ibn Cabdilbar, wuxuu leeyahy waa shaad, wamaa ta'ahara waa daciif buu leeyahay. Ibn Xajarna waa u malaynaya, laakiin aad uma xusuusto. Marka ziyaadadaasi ma jirto. Wacan Cabdiraxmaan ibni Cawfin radi allahu canhu ana nabiya sal lay slam, nabigu qaala wuxuu yidhi: ina Allaha alla caza wajalla farada, wuu waajibiyey, siyaama ramadaana, bisha Ramadaan soonkeeda allaa waajibiyey. Wa sanantu, anna waan jideeyo, waan sunneeyey, qiyaamahu, ramadaanka istaagidiisa. Soonka allaa waajibiyey, qiyaamkana anaa sunneeyey buu nabigu sal lay slam. Faman saamahu, ruuxii sooma oo waqaamahu, istaaga, habeenkiina salaadda isu taaga, iimaanan, rumaysnaan, waxtisaaban iyo ajirdooni darteed, kharaja, wuu baxayaa, min dunuubihi, dunuubtiisuu ka baxayaa, ka yowma, maalin isagoo la mid ah, waladathu, ay dhashay, ummuhu, hooyadii, isagoo xaaladdii hooyadii ku dhashay oo kale ah. Ayib, ayuu dunuubtiisa ka baxaya, yani dunuubtiisa o dhan baa la dhaafaya. Rawa waxaa wariyey Axmed waannasaa'iyu wabnu Maajah. Sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Annadr bnu Shaybaan Alxudaani oo daciifa ku jira. Sidaas daraaddeed baa xadiidka waxaa daciifiyey alimaamu Albukhaari iyo Nasaa'i, waxayna leeyihiin xadiidku wuxuu sax ku yahay xadiidu Abi Salama can Abi Hurayra oo xadiiska hore ah. Amaa lafdigan Cabdiraxmaan ibni Cawf laga warinayo waxay leeyihiin ma sugna. Ayib, culimmadu waxay isku khilaafsan yihiin dunuubtii waa la dhaafayaa baa la yidhi, oo siyaamu Ramadaan iyo qiyaamu Ramadaan baa lagu dhaafaya, waa dunuubtee? Jamaahiirtoodu waxay qabaan iyo badanka culimmadu waa dunuubta yaryarka ah. Shardigu wuxuu ahaa yani waxa weye ida ijtunibat alkabaa'ir, Nusuusta inta badan cibaadaadka iyo acmaasha in dunuubta lagu dhaafayo itlaaqaysana halkaasay ku xambaaraan, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Laakiin bacdu ahlilcilmi baa waxay qabaan, sida Alxaafid Ibnu Mundir iyo qolyole, waxay leeyihiin kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba waa la dhaafi. Wadalika fadlullahi bay dheh, laysa cala Allahi bicasiiz, inuu Ilahay kulli wada dhaafo kuma adka. Marka dembigaa la dhaafayaa maa taqadama daahirkaasay mareen, waxay dhaheen waxoo dhan baaba loo dhaafayaa. Wacan Jubayr bni Nufayrin can Abi Darin qaala wuxuu yidhi: sumnaa, waan soonnay, maca rasuuli llahi sal lay slam, nabiga la jirankiisaan soonnay, falam yusalli binaa, namuusan tujinin, xataa baqiya, ilaa uu hadhay, sabcun, 7 oo min ashahri, bisha ka mida. Wax salaad oo nabiga la tukannay ma jirin, waa salaaddii habeenkii iyo salaad taraawiixdii wey, ilaa bishii ay ka hadhay 7 beri ama 7 habeen. Fa qaama, markaasuu istaagay, binaa, annagu nala istaagay oo na tujiyey, xataa dahaba, ilaa uu tegay, ulusu lleyl, habeenka saddex meelood meel ka mida. Yacni habeenkii waxaan umalaya 23aad miya, 7 markay ka laaban tahay habeenkaasuu markana tujiyey. Markaasuu salaaddii noo waday ilaa laga gaadhay saddex meelood meel habeenkii. Faqulnaa, markaasaa waxaanu nidhi: yaa rasuula Allah, maya. Uma kadibna lam yaqum, muusan istaagin, binaa annaga, fi saadisati, habeenkii lixaad. Habeenkii lixaad muxuu ka wadaa? Yacni fi saadisa, habeenkii lix ay laabnayd waay, habeenkii lix ay laabnayd. Waxaa la tirinaya waxa weeyaan waa inta laaban. Marka fi saadisa kor baa laga soo tirina, 30ka ka soo tiri, saaday saadisa ku noqona. Ayib, uma lam yaqum bina, nalamuusan istaagin, fi saadisati, habeenkii lixaad oo bisha lix habeen ka laaban tahay. Wa qaama bina, wuxuu nala istaagay, fi lkhaamisati, habeenkii shanaad oo shan ka laaban tahay macna, xataa dahaba, ilaa uu tegay, shatru lleyli, habeenka niski. Tanuu aad u dheereeyey ilaa habeenka niskiisa la gaadhuna tujinay. Faqulnaa, markaasaa waxaanu nidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, low nafaltanaa, haddaad noo siyaadin lahayd ood noo wadi lahayd, baqiyata laylatina haadihi, habeenkanagan inta ka hadhay, habeenkii waxbaaba waxoogaaga ka hadhay habeenka maad noogu dartidood noo dhammaystirta, cawoo dhanna tujisa. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: innahu man qaama, ruuxii istaaga, maca alimaami, imaamka la jirankiisa, imaamkiisa ruuxii isla taaga, xataa yansarifa, ilaa uu salaadda ka baxay, la taagnaada ilaa salaadda uu dhammaysto, kutiba, waa la qori, lahu, isaga waxaa loo qorayaa, qiyaamu laylatin, habeen istaaggeed baa loo qorayaa. Wixii imaamkiisa salaadda la bilaabo ilaa uu la dhammaysto, habeenkaasoo dhan isagoo taagnaabaa Ilahay agtiisa looga qoraya. Uma kadibna lam yaqum binaa, muusanna tujin nebigu sal lay waslam, xataa baqiya, ilaa uu hadhay, alaaun, saddex, min ashahri, bishii ilaahay ka hadhay. Haddana nebigu waa naga seexay, habeenadaa dambe nooma soo bixin, nama tujinin ilaa ay bishii saddex habeen ka hadhay. Fa sallaa binaa, markaasuuna tujiyey, fi ahaaliati, habeenkii saddexaad. Markay habeenkii saddexaad ka laaban tahay habeenkaa isaga. Wadacaa, wuxuu u yeedhay, ahlahu, habeenkii waxaan u malaynayaa ama waa habeenka 27aad wey macnaha. Ayib, wadacaa, wuxuu u yeedhay habeenka isaga, ahlahu, ehelkiisi, wa nisaa'ahu, iyo dumarkiisi, wixii qaraabadiisa iyo dumarkiisiiyo waa soo kiciyey habeenka. Faqaama binaa, markaasuuna tujiyey, xataa takhawafnaa, ilaa aanu kaba baqnayba, alfalaaxa, suxuurtiiba ilaa aan ka baqnay. Falaaxaas wuu fasiri. Qultu, waxaan idhi buuhi, lahu isaga: wama alfalaaxu, oo falaaxani muxuu ah? Qaala, wuxuu idhi: assaxuuru, waa waxa lagu suxuurto. Falaaxa luqada carabiga asalkeeda liibaanta la dhaha, laakiin wuxuu falaax ugu magacaabay suxuurtiibuu hadda ka wadaayo. Maa yutasaxaru biha la yidhahdaa marka siinka la kordhigo, assaxuur haddaad dhahdo waa maa yutasaxaru bihi, waa waxa lagu suxuurto, cuntada iyo cabitaanka iyo lagu suxuurta la dhaha. Haddaad siinka godood tidhaahdo assuxuuruna, wuxuu noqonayaa suxuurashadii oo ficilkii ah. Marka hadda waxaa laga wadaa assaxuur, assaxuur oo wixii lagu suxuuranayay, saas way macanaha. Waa alwaduu iyo alwuduu oo kale. Soo mayna hadda kor ka soo hadla? Alwaduu waa biyaha lagu weyse qaato, alwuduu oo wowda la godana waa weyse qaadashada lafteeda. Afcaal noocaasa jirta. Waxaa wariyay xadiidkaasi alkhamsatu, shantii baa warisay. Wasaxaxahu, waxaa saxiixiyey Atirmidiyu, kadalika waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan iyo Sheekh Albaniba way saxiixinayaan. Ayib, xadiidkani wuxuu daliil u yahay in ay Salaada taraawiixda jamaaco iyo wada jir in loo wada tukado inay ku fadli badan tahay, oy kaga fadli badan tahay inaad keligaa gooni u tukato ama gurigaagaba ku tukato. Jamaacadaa ka fadli badan. Maxaa ku tusaya? Innahu man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Inaad dadka la tukato habeenka intiisa soo hadhay in laguu qoro adoo tukanayay baa ka dhalanaysa, laakiin fadligaa laguma hayo markaad keligaa tukanayso. Saasaa loo deliishanaya. Madhabkaasina waa madhabuljumhuur. Salaada taraawiixda inay ku fadli badan tahay isla tukashada waa madhabuljumhuur. Waxaa qaba alimaamu Shaafici, Abu Xaniifa, Axmed iyo bacdu almaalikiya. Bal imaamu Taxaawi isagu wuuba sii fogeeyo, wuxuu yidhi waa waajibatun cala alkifaaya buu yidhi, inayna masaajiddu kulli laga wada seexdo aan salaad taraawiixba loo kicin waa la wada dambaabi buui. Marka waa inuun dad la tukada la helo buui, dad isu taaga waa in la helo. Ayib, alimaamu Maalik iyo Abu Yuusuf iyo bacdu shaaficiyana waxay qabaan waxaa fadli badan salaada taraawiixda sida salaadaha kaleba gurigaaga inaad isaga tukato. Waxay deliishanayaan xadiidkii fi saxiixayn ku yimid ee nebigu ur sal ly slam afdalu salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Ruuxa salaadiisa waxaa ugu fadli badan gurigiisa inuu ku tukado ilaa salaada waajibkaa mooye. Xadiiskaa cumuumkiisa deliishanaya imaamu Maalik iyo qolyahan. Ayib, Alsheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah ra'yi wuxuu leeyahay muctadil ah oo uu labada qoloba taqriiban wuxuu leeyahay waxaa la fiirinayaa ruuxa khushuucda iyo inuu ku ta'ahuro salaadiisa iyo qiraa'adiisa. Haddii ay u badan tahay la tukashada dadkana taasaa u fadli badan. Haddii inuu qur-aankii ku ta'ahuro oo ku khushuuco oo uu noloshiisa saameeyo gooni markuu u tukanaya haddii ay u badan tahayna taasaa u fadli badan. Kolba waxaa la fiirinayaa buu leeyahay asarka iyo saamaynta ruuxa ku hadhaya. Hadday salaada jamaacadu ay isaga u badan tahay taasina dadku isku mid maaha. Dad baa markuu imaamku ku daba tukanayo qiraa'ada dhegaysanayo ta'hiirkiisu badan yahay, dadna markuu isagu akhrinayo keligii yahay baa ta'hiirku badan yahay. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah ra'yi noocaasuu leeyahay. Abu Dar waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa salaada taraawiixda in la dheerayn karo ilaa habeenka rubciisa, saddex afar meelood meel waa la gaadhsiin karaa. Waxaan dhihaa saddex meelood meel ilaa habeenka niskii baa la wadi karaa, ilaa waagu ka baryo suxuurta laga gaadhayaa la wadi karaa. Kullu dalika nabiga ka sugantay sal alla alay waslam. Amaa dadka ku daba tukanaya sida salaadaha waajibka oo kale maaha. Waa kii xadiidkii Ubay ibnu Kacab iyo Tamiim Daari, Cumar markuu salaada tujiya yidhi, wuxuu salaadda sida loo dheeran jiray intaan daallo baan ulaha cuskan jirnay bay dheh, taagnida intaan ku daallo. Marka salaada sideedaba taraawiixdu maadaama ay sunno tahay, ninkii kari karana wuu imaan, ninkii aan kari karayninna dee gurigiisuu isaga tukan karaa. Saas daraaddeed dadka u fududeeya ma gelayso. Taa waa waajibka. Dadka ruuxii tujiya ha khafiifiyo, maxaa yeele gadaashiisa waxaa ku tukanaya oday, ruux jiran, mid dan leh. Marka dadka salaadda ha ku dheeraynina. Afataanun anta yaa Mucaad tii la yidhi, taa waa waajibka. Amaa tan maadaama ruuxu khiyaar leeyahay, dee adeer tukaa gaaban gurigaaga isaga tuko, soo ma waa la dheerayn karaa. Marka nebiga sal lay sl habeenadaa uu saxaabada tujiyey aad buu u dheereeyey salaadda. Ayib, wa can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sal lay slam nabigu sallaa wuu tukaday fi lmasjidi, masaajidkuu ku tukaday. Fa sallaa waxaa tukaday bisalaatihi salaadiisii naasun dad baa tukaday oo ku xidhay. Uma kadibna sallaa wuu tukaday athaaniyata habeenkii labaad. Fa kaura annaasu dadkii baa soo batay. Nebigii oo masaajidka dhexdiisa ku tukanaya arkeen, markaasay qolo isaga soo xidheen. Maalintii baa warka la isgaadhsiiyo, waxaa la yidhi xalay ma maqasheen, rag baa nabiga la tukaday. Laisu soo habarbaxday marka haddana waa la isugu yimi. Fa kaura annaasu dadkii baa soo batay. Uma ijtamacuu way soo kulmeen min alleylati ahaaliati habeenkii saddexaad aw alraabicati ama afraad. Falam yakhruj muusan u soo bixin ilayhim iyaga rasuulullahi uma soo bixin sal lay slam. Habeenkaa gurigiisu isaga tukada waa ka seexday, ayagiina masaajidkay dhooban yihiinoo masaajidkiibay way sugahayaan, ha idin soo baxay leeyihin. Falamaa asbaxa markuu waa bariistay, weliba riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan markii uu soo bixi waayey waxay is yidhahdeen malaha nebiga hurdaa la tagtayo, inay qaylqayliyaan oo dhadhawaaqaan bay bilaabeen. Nabiguna sal lay slam intaa waa la socdaa, lama sii hadlahay, shib waa u aamusa.
Qaala markaasaa wuxu uhi nabigu sal lay wasalam markuu waagu baryey, ra'aytu waxaan arkay buu, ra'aytu aladii ra'aytu waan ogaaday wey, alladii kii sanactum aad samayseen, waxaad samaynayso dhan waan ogaa. Falam yamnacnii iima diidin min alkhuruuji bixitaan ilaykum, min alkhuruuji bixitaan ilaykum idinka aan idiin soo baxo iima diidin, ilaa annii khashiitu inaan ka baqay mooye an yufrada calaykum in laydinku waajibiyo. Waxaanuun keliya ka yaabay oan ka baqahay intii dadaalkiinna la arkiyo salaaddaas aad u jeceshihiin, ilaan sharcigii baa degayo isbeddel baa socday, in ilaahay baa idinku waajibiyeyba. Marka cabsidaa aan idin cabsanayo, dee haddii laydinku waajibiyena inaad kari weydaan oo idinku cuslaato, cabsidaas darteed baan idinku soo bixi waaya ee xaalkiinna waa la socday waxaad samaynaysaan. Ayib, wadalika kaasina fii ramadaana, Ramadaan dhexdeed waay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan, qaalad waxay tidhi Caaisha, kaana annaasu dadku waxay ahayn yusalluuna kuwa tukada fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa fii ramadaana Ramadaan dhexdii bileyli habeenkii awsaacan ayagoo yacni jamaaca jamaacaad, ayagoo koox koox. Ayib, way sii fasirtay. Yakuunu waxaa ahaanaya bay tidhi maca arajuli ninka la jirankiisa ashayu wax oo min alqur'aani qur'aanka ka mid, ninbaa waxoogaa qur'aana yaqaan. Fa yakuunu waxaa ahaanaya macahu la jirankiisa oo la tukanaya annafaru koox alkhamsatu shan aw isabcatu ama toddoba. Ninbaa waxoogaa qur'aana yaqaano halkaasuu ku tukanaya, koox baa marka ku daba xidhanaysa, waxoogaagiisaa qur'aanka u yaqaano bay yacni kula tukanaya. Aw amase aqalla ama wax ka yar baa la tukanaya min dalika shanta ama toddobada, aw amase akara ama dad ka badan baa la tukanaya, yani koox koox baa masaajidka loogu tukanaya. Yusalluuna way tukanayaan dadkaasi bisalaatihi salaadiisii bay tukanayaan, salaadiisay tukanayaan, macnaa way ku daba xidhan yihiin, waa isagay la tukanayaan. Qaalad waxay tidhi fa amaranii wuxuu amray rasuululahi sal lay waslam an ansiba inaan taago lahu isaga xasiiran darin calaa baabi xujratii qolkayga iriddiisa, qolka iriddiisa inaan darin u taago oon darin u dhigo ayuu nebigu sal lay wasalam ayuu amray bay tihi. Fafacaltu markaasaan sameeyey. Fakharaja markaasuu nabigu baxay ilayhim iyagu u soo baxay bacda an sallaa markuu tukaday kadib alcishaaa alaakhira, cishaha dambe. Cishaa alaakhira muxuu ka wadaa? Muxuu ka saaraya? Salaada maqrib buu ka asaaraya, somayna soo marin. Alcishaa aluulaa baa la yidhahda, cishaa alaakhirana waa middan hadda aan tukan doono wa. Ayib, fajtamaca waxaa u soo kulmay ilayhi nebiga xaggiisa man fi lmasjidi, wixii masaajidka joogo dhan baa soo ururay. Fasallaa bihim wuu tujiyey nabigu sal lay slam. Wadakarad waxay sheegtay alqisata, qisadii bay sheegtay bimacnaa maa taqadama, xadiiskii hore intii kusoo hormartay, hayra laakiin anna fiihaa dhexdeeda waxaa ku sugan qisadan riwaayadan Caaisha ay sheegtay annahu lam yakhruj inuusan nabigu soo bixin ilayhim ayaga fi leylati athaaniyati habeenkii labaad. Riwaayada hore muttafaqa waxay tidhi habeenkii saddexaad ama afraad buuna u soo bixin, laakiin riwaayadan Axmed waxay iyadu tidhi habeenkii labaad ma soo bixin. Waa ikhtilaaf markaas. Ayib, qisadaasi waxay tilmaamaysaa salaada taraawiixda asalkeeda nebigaa jideeyey sal alla alay wasalam. Salaada taraawiixda in la wada tukado oo masaajidda jamaaca ahaan lagu wada tukado oo imaam intuu dadka hormaro dadkuna ku daba tukadaan sida salaadihii waajibka oo kaleeto, Nebi Maxamed ficilkiisay ku jidaysantay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isagaa dhowr habeen saxaabada tujiyey. Ayib, wuu ka tegey marka, wuu joojiyey. Muxuu joojiyey? Wuxuu u joojiyey cillad la yaqaano oo la fahmi karo, xikmad la yaqaano oo u caddeeyey oo ah waxaan ka baqay in laydinku waajibiyo. Ayib, cabsidaa amaa laydinku waajibiyaa ah waxay uun jiri kartay intii waxyigu degayey, soo ma, oo axkaamta uu isbeddelku ku socday. Haddii Nebi Maxamed dhintay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ma waxaa laga baqayaa marka in wax laysku waajibiyo? Soo cabsidii meesha kama bixi. Ilaan waxyigu intuu degayey unbaa isbeddel iyo waajibin iyo iimaan kartay. Haddii saaxibu sharci uu dhintay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markaasi axkaamtu mid walba intuu ku ogaabay ku ekaanaysaa, isbeddel dambe laga baqi maayo marka. Saas daraaddeed bay khulafadu dib ka nooleeyaan, sida atarkan inoo soo socda uu tilmaamayo. Cumar baa marka jamaacadii la wada tukanayey dib u soo nooleeyey. Xilligii nebiga saasay ku istaagtay, xilligii Cumarna sida waxaan dhihi lahaa xilligii Abubakarna sidaasay ku jirtay oo ay ku taagnaydoo masaajidka koox koox laysaga tukan jiray. Xilligii Cumar buu marka Sunnada dib u soo nooleeyey sidaa way marka. Ayib, xadiiskan waxyaalaha laga faaidaysanaya waxaa ka mid ah masale fuqahadu ay ku muransan yihiin oo ah ruux salaad ku jira oo inuu imaam noqdo aan ku talagelin, aanan niyeysanin, adiga ma isaga soo xidhan kartaa? Ya mise imaamnimada haddii la niyoodo unbaa uun lagugu daba xidhan karaa? Fuqahada qaar baa qaba, qaar baa waxay qabaan ruuxaan imaamnimo niyoonin salaad laguma daba xidhan karo. Saas daraaddeed mid keligii iska galay haddaad dib ka timaaddo iskagama daba xidhan karta, laakiin waa ra'yi daciifa. Xadiiskani wuxuu faa'iideynayaa nebigoo salaadda iska galoo keligii iska tukanaya inay saxaabadu gadaal kaga soo xidheen, soo ma? Ayib, wa can Cabdiraxmaan ibni Cabdilqaariy qaala wuxuu yidhi: kharajtu waan baxay, maca Cumar ibni Khataab ayaan baxay, leylatan habeen. Cumar baan soo raacay habeen, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii, ila almasjidi, masaajidkaan u soo raacay buui. Fa idaa markaaba annaasu dadkii awsaacun waa koox koox, mutafariquuna oo kala tagtagsan. Yacni masaajidkii nebiga sal lay waslam baa koox koox loogu tukanaya. Yusallii wuu tukanayaa, alrajulu nin baa linafsihi goonidiisa u tukanaya, halkaas mid baa keligii iska tukanaya. Wa yusallii wuu tukanaya, alrajulu ninna waa tukanaya. Fa yusallii waxaa tukanaya, bisalaatihi salaadiisii waxaa la tukanaya, alrahtu koox, midna halkaasuu ku tukanaya, koox baa ku daba xidhan oo salaadda la tukanaya. Saasaa marka loo kala tukanaya, halkaa koox, halkaa koox, halkaa mid, halkaa masaajidkii baa ninba meel salaadiisa ku xidhay. Ayib, fa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, sidaasuu ku soo maray iyagoo u tukanaya. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: innii anugu araa waxaan ra'yiyeynayaa oo ila quman, low jamactu haddaan kulmin lahaa haaulaa'i kuwan calaa qaari'in waaxidin, hal nin oo qur'aanka akhrin yaqaana korkiisa haddaan ku kulmin lahaa oo hal imaam u wada samayn lahaa, lakaana wuxuu ahaan lahaa arrinkaasi amthal, mid fadli badan oo wanaagsan buu ahaan lahaa, mid wanaag badan oo fadli badan buu noqon lahaa. Uma kadibna markaasi waxoogaa way la qumanaatay. Uma markaa kadib buu cazama go'aansaday buuhi. Fa jamacahum dadkiibuu ururiyey, calaa Ubay bni Kacbin buu ku ururiyey. Ubay ibni Kacab ayuu imaam uga dhigay. Oo sidoo kaleeto Muwatta Maalik sida ku timi bisanadin saxiix, Tamiimin Iddaari sidoo kale, Tamiim Iddaari iyo Ubay ibnu Kacab labadaasuu isu daba istaajiyey oo saxaabada raggii qur-aanka xifdisnaa ah. Uma kadibna kharajtu waan soo baxay buuhi, macahu la jirankiisa Cumar baan la soo baxay buuhi, leylatan ukhraa, habeen kale, habeen kalean soo raacay buuhi. Walxaal annaasu dadkii yusalluuna iyagoo tukanaya bisalaati qaari'ihim, qaarigoodii salaadiisii iyagoo tukanayo kulligood hal imaam ku daba xidhan ayuu masaajidkii soo maray, waa habeen kale. Fa qaala Cumaru, Cumar markaasuu wuxuu yidhi: nicmat albidcatu, tan la bilaabay baa nicmo lahaatay, haadihi ee tan ah, tan aan bilaabay ayaa wanaag lahaatay oo tee ah tan dadka hal imaam inaan isugu keenay. Wallatii midda buu yidhi yanaamuuna ay ka seexanayaan canhaa xaggeeda oo gelinka dambe la tukado ayaa afdalu ka fadli badan min allatii midda yaquumuuna ay istaagayaan. Tan gelinka hore ay taagan yihiinna waxaa ka fadli badan gelin dambe hadday istaagi lahaayeen. Ayib, habeenka gelinkiisa dambe, yacni wuxuu ka wadaa aakhira alleyli, habeenka aakhirkiisuu ka wadaa. Wa kaana annaasu dadkuna waxay ahaayeen yaquumuuna kuwa istaaga awalahu, habeenka gelinkiisa hore. Gelinka horaa salaada taraawiixda la istaagi jiray. Wuxuu tilmaamayaa marka gelinka dambaa ka sii fadli badnaan laha. Rawa Albukhaariyu baa wariyey. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa haddii nebigu joojiyey salaaddii taraawiixda laysla tukanayay, cilladana uu xadiiskii hore inoo sheegay uu u joojiyey, yaa in laysla tukado mar labaad soo celiyey ayuu xadiiskan inoo fasiraya. Cumar baa soo celiyey xilligiisa. Ayib, min dalika alyowmna waxay noqotay sunno iyo dhaqan ay ummadda muslimku kala dhaxasho, min jiil ilaa jiil, generation generation kale u dhiibo, sidaa loo kala guuriyo ilaa maanta ayna soo gaadhay. Marka sunno nebi wey asalkeedu. Markay wakhti dhexda ka baxdayna waxaa dib u nooleeyey Cumar baa dib u nooleeyey. Ayib, hadday sidaas tahay oo marka uu nebiguba tukaday oo dadka isagu tujiyey, Cumar muxuu u yidhi nicmatu lbidcatu haadihi? Ya ilan bidca waxaa la yaqaana wax shareecada khilaafsanay. Bidca maxaa la yidhahdaa? Bidca waxaa la yidhahdaa wax shareecada khilaafsan, wax cusub oo nebigu uusan ogeyn, saxaabadiisii ogeyn, qur-aanka aan ku oolin oo dib lagala yimid oo dadka diin looga dhigayo, bidca waa taa. Tanna nebigii baaba bilaabay baan nidhi sooma, oo xadiiskeedii kor taaganna. Cumar seebay marka Uu muxuu ahaay isugu qanciyo oo uu bidca ugu magacaabay? Waa su'aal. Jawaabtu waxa weye way fududahay. Bidcada ayaa waxaa la yidhaahdaa shay hore oo intuu wakhti istaagay aad adugu bilowday ama mar dib ka bilowday, bidca waa la yidhaahdaa, oo bidcada sideeda bilow baa la dhahaa. Wuxuu ka wadaa marka wakhtigii isaga ka horreeyo Abubakar wakhtigiisii iyo nebiga sal lla lay wasalam qaybihiisii dambaba sunnadani way istaagtay, soo ma? Wakhtigaa horay taagnayd marka loo fiiriyo xilligan isagu uu bilaabayo, magac bidco waa lagu itlaaqi karaa, laakiin waa bidca lugawiya. Xagga luqadda marka la fiiriyo unbay shay cusuba uu bilaabay noqon. Ama bidca idaafiya la yidhaahdaayo, wakhtigii isaga ka horreeya marka la fiiriyo oo ayna jirin ayuu bidca ugu magacaabay, bidca idaafiya la yidhahda, walaysat bidca sharciya. Bidca sharciya ma noqon karto, waxayna ku noqon karaynin wax Nebi Maxamedba uu sameeyey bidca sharciya ma noqon karto, lagumana itlaaqi karo, lafdigaana maba aqbali karto. Laakiin ama wuxuu ka wadaa bidca lugawiya oo bilowgaasa, ama bidca idaafiyuu ka wadaayo wakhtigii ka horreeyey taagnayd marka loo fiiriyo buu isagu wuxuu bilaabay ka dhigay, saas macnaha. Laakiin bidca waana waxyaalaha ay u deliishadaan qolyaha suufiyada iyo dariiqooyinka iyo qolyahan iridaha bidcada fura oo wax bidcaba aynan agtooda xaaraanba ka ahayn. Bidco wanaagsan baa jirta markay muxuu ahaaye ay irideeda furayaan ama wax u raadinayaan, hadalkan Cumar bay deliishadaan, nicmat albidcatu Cumar baa yidhi, bidco wanaagsan baa jirta marka. Laakiin hadalka Cumar haddaad bidco sharciye ah ka dhigto, markaaba waxaa ku hardinaya oo madaxa kugu dhufanaya oo Nebi Maxamed baa sameeyey, say bidca ku noqoto meel heli mayse. Marka waa inaad marka hadalkaaku isdardaro oo isdarbiyo wey. Markaas waa in marka hadalka Cumarna meeshiisaa la saaro, ficilka nebiguna sal lay waslam, shaygan waa shay mashruuca nabigaa jideeyey salawaatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa kaloo laga faa'iidaysan oo xadiiskan inoo faa'iidaynayaa, masaajid hal masjid jamaaco kooxa way ku wada tukan karaan, jamaacaad. Masaajidkeenna hadda soo waasac maaha, kor qola way ku tukan kartaa, halkan qayb baa ku tukan karta, meeshaa dhaxana qolaa ku tukan karta, xaggaa dambana qolaa ku tukan karta, fasalladana qaar baa ku tukan karta. Hal waqti, hal waqti qolo walba imaamkeeda ay leedahay. Oo aaway daliilka? Dee wakhtigii nebigaa la tukan jiray, soo ma? Markuu nebigu joojiyeyna xilliga Abubakar baa la tukan jiray, xilliga Cumar bin Khataab qayb ka midaa la tukan jiray oo saa loo tukan jiray. Maxaa diiday marka? Ma xilligaa kadib uu nas diiday soo degay? Ya ila shareecadii waa xidhantay, nas diiday ma soo degine. Sidan waa sida quruxda badanee wanaagsan, hal imaam in laysugu yimaado, waana sida Cumar u fadilay, laakiin laazimna maaha, waajibna maaha. Hadday taasi bannaanaatay masaajidkii hal xilli inay jamaacaad kala gedisan ku tukan karaan, xilliyo kala dambeeya inay jamaacaad ku tukadaanna waa ka sii xag jirtaa. Inay hadda gelinka hore kooxi ku tukato, kelinka dambena koox soo kacday ku tukataay, iyo hal mar inay kooxa ku wada tukadaan, kee daran? Hal mar baa daran, sooma? Hal marba haddii daliil loo hayo, marar kala dambeeyana warkeeda iska baddaha. Saas daraaddeed qolyaha leh masjid hal mar in habeenkii laba jamaaco oo salaatu taraawiixa lagu oogo waa bidca dhahayahay, warkaasi war saxsan maaha, warkaasi war saxsan maaha. Aahaarta iyo axaadiistu ka hor imaanaya. Salaada waajibkaa baan la ogolayn jamaacaad kala dadambeeya hadal ku jira. Amaa salaaddu hadday sunno tahay, haddii jamaacaad laysla tukado, haddii la kala tukado, haddii la kala dambeeyo, kullu dalika jaa'is waay. Axaadiista nabigaa tilmaamay salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiiskaasina macnahana waa ka faa'idaysanayna. Tiradii uu amray Cumar intay ahayd way inoo soo socota. Aharkan xadiiska ka dambeeya insha allahu tacala baan ku tilmaami doona. Nebigu sal lay wasalam tiro intee leeg buu saxaabada tujiyey, Cumarse markuu isu keenay tiro intee leeg buu u xadiday oo la tukaday. Insha allahu tacala xadiiska dambaan kaga hadlay. Walimaalikin waxaa u sugnaaday buu yidhi Imaam Maalik fi lmuwata, kitaabkiisa Muwata'a dhexdiisa waxaa ugu sugnaado uu ku wariyey waay, can Yaziid ibni Ruumaan buu ka warinaya. Qaala inuu yidhi Yaziid, kaana waxay ahaayeen annaasu dadku fii zamani Cumara, Cumar wakhtigiisii, yaquumuuna kuwa istaaga fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa waxay istaagi jireen Oo ay ku istaagi jireen oo tukan jireen waay bi 23 rakca, 23 ragcadood ayay tukan jireen. Aharkaas Imaam Maalik uu soo saaray oo Yaziid ibnu Ruumaan uu Cumar ka warinayo waa ahar daciifa waay. Cilatu dacfigiisuna ama sababu dacfiguna waa ahar munqatica waay, lianna Yaziid ibnu Ruumaan lam yudrik Cumara, Cumar muusan soo gaadhin. Saas daraaddeed aharku ma sugna, waa daciif. Wuxuuse tilmaamayaa mas'ale ah salaada taraawiixdu tiro ma leedahay, cadad go'an miyay leedahay? Horta nebiga sal alla alay wasalam habeenadii uu saxaabada tujinayay ee tiro go'an oo axaadiistaas habeenadaa uu tujiyey ku timid ma jirto. Saddexdii habeen ee saxaabadu ku daba tukanayeen tiradaasuuna tujiyey ma soo aroorin. Xadiid baa jira odhanaya nebigu sal alla alay wasalam soddon iyo waxaan dhihi 23 ragcadood buu tukan jiray, 20 ragcadood iyo saddex witir ah. Xadiidka culimmada sunnadu waxay isla ogol yihiin culimmada xadiidku inuu daciif yahay oo uusan sugnayn. Ayib, marka nebiga sal alla alay wasalam habeenaduu tujinayay tiro lama hayo. Cumar baa yimid markuu dadka hal imaam u sameeyey. Aharkani waa daciif, laakiin waxaa jira ahar kaleoo Muwata' Maalig iyo keyrkii ku yimid oo Saa'ib ibnu Yaziid laga warinayo. Aharkaas mar wuxuu ku yimid Cumar wuxuu amray 11 ragcadood. Moxamed ibnu Yuusuf alfiryaabi baa ka warinaya Saa'ib ibnu Yaziid. Marna wuxuu ku yimid Cumar wuxuu amray in 23 ragcadood dadka ay tujiyaan imaamyadu. Labadaa riwaayo waxaa isku khilaafsan Moxamed ibnu Yuusuf alfiryaabi ardadiisaa isku khilaafsan. Ardadiisbaa qaarna waxay warinayaan 23 ragcadood bay ahayd, qaarna waxay warinayaan 11 ragcadood buu amray. Labadaa riwaayo bay culimmada qoloba mid rajaxayaan. Sheekh Albani caleyh raxmatullah iyo keyrkii waxay rajaxayaan riwaayada 11-ka ah oo Cumar dadka wuxuu amray 11 ragcadood. Wuxuu waafaqayaa marka xadiidkii marfuuca ee Caaisha markii la weydiiyey nebiga sal alla alay wasalam salaadiisa habeenku intay ahayd, waxay tidhi maa kaana yaziidu fii ramadaana walaa fii hayrihi calaa 11 rakca. Ramadaan iyo keyrkeed toona 11 ragcadood kamuuna siyaadin jira. Xadiidkaa marka marfuuca iyo ficilka Cumar ayaa markaa iswaafaqsan, halkaasuu mariyay Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Dabcan sinaaca xadiidiyo sanadka xaggeedana tarjiix noocaana waa sameeyey, laakiin baaxisiin kalaa jira oo cilmiga xadiidka aqoon u leh oo Sheekh Albani ku khilaafsan oo rajaxaya riwaayada 23 inay xoog badan tahay. Marka Cumar maxaa ka sugan waa la isku khilaafsan yahay. Cumar ma 11 bay ahayd mise 23? Khilaaf baa ku jira. Ayib, amaa xadiid marfuuca oo nebigu 23 buu tukan jiray ah lama hayo, waa daciif baan nidhi kaa isaga waa la isla ogolyahay inuu daciif yahay. Ayib, waxaa soo hadhay cadad sugan ma jira salaada taraawiixda ah. Cadad waa jira oo 11-ka ragcadood xadiida Caaisha ku soo arooray. Isla xadiidkeeda waxaa ku soo arooray 13 ragcadood. Xadiidu Jaabirna waxaa ku yimid 13 ragcadood. Marka 13-ka ragcadood labada ragcadood ee siyaadada ah baa laga doodayaa xaggay bay tiradaasi ka timid. Qaar waxay leeyihiin waa labadii ragcadood ee fudfududaa ee salaada lagu bilaabi jiray salaada habeenkii. Qaar si kale ku dartay bay leeyihiin, qaar adugu si la yidhaahdaba meelahaas waay. Waxaa marka muhima inaan ogaanno a'immada salafku, saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immadii waaweynaa, taqriiban waxaa la soo guurinayaa ijmaac ah inay isla oggolaayeen salaada taraawiixda iyo salaada habeenku inaysan lahayn tiro go'an oon la dhaafi karin.
Tiro go'an oon la dhaafi karin oo ciddii dhaafta ay khaldantay inaysan jirin baa ijmaac badan laga soo guurinaya saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immada. Ghaayatu maa fi lamri waxa weeye, arrintu gebagabadeedu waxa weeye, ninkii badsadana badsay, ninkii yaraystana yaraysay, ninkii 11-ka ku gaabsada waa sida fiican, qiraa'adana dheereeya. Kaana yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihin, uma yusallii arbacan falaa tas'al can tuulihinna, can xusnihinna wa tuulihin, uma yusallii alaaa. Marka haddii qiraa'ada aad u dheerayso ood ragcadaha 11 ka dhigto ama 13 ka dhigto oo xadiid ficilkaasi nebiga sal alla alay wasalam aad qaadato, waa sida fiican. Laakiin ninkii wada oo ragcadaha badiya, salafka qaar ka mida waxay qabaan 23-ka, in badanoo a'immada sunnada ka mid ah ku tegey. Imaamu Maalik iyo isagu waxay ku tageen reer Madiina taqriiban 39 bayba ku tageen salaadu taraawiixi waa halkaasay dheheen. Qaar waxay dhaheen 40 iyo dhowr waay. Kullu daalika waxaa laga warinayaa a'immadii sunnadaa laga warinaya. Warku marka wuxuu isugu imaanayaa tiro go'an oo laazima ma jirto, tiro go'an oo laazima ma jirto. Ninkii yidhaahdaa tiro go'an oo laazima jirta, ciddii khilaaftana uu bidca ku dhacay, wuxuu khilaafsan yahay manhajkii salafku yuu khilaafsan yahay. Waxaana masaladaa tilmaamaya inayna tiro go'an jirin xadiidkii nabiga fi saxiix ku yimi, nabigu sal lla lay wasalam: salaatu lleyli mathna mathna, salaadda habeenku waa laba laba ragcadood. Faidaa khashiya axadukum asubxa falyusalli, yacni markuu waaga aad ka baqdo inuu kugu baryo, hal ragcada tuko, tuutiru lahu maa qad salla, wixii habeenka aad tukatay witirkaaga dhigta. Marka nin cishaha kadib laba laba ragcadood bilaabay ama habeenka xilli ka mida bilaabay oo waagu intuu ka baryayay waday, imise ragcadood buu tukan karaa? Sooma badna. Marka way iska socon. Marka tiro xadidad ma jirto oo la dhihi tiradaa ruuxii dhaafiya shareecadii buu khilaafay, dembi buu ku dhacay, bidcu la yimi. Marka dadku hadday 20 tukadaan, hadday 23 tukadaan, hadday ka badiyaan, hadday ka yareeyaan, mas'aladaasi fiiha saca cinda asalaf. Masaladu sidaasay ahayd. Mar hadday sidaa ahaydna, ijmaac fara badan baana jiro, a'imo badan soo guurinaya. Mar hadday sidaa ahaydna, yasacunaa maa wasicahum, wixii iyaga waasac u noqday baa annagana waasac noo ah. Wixii sidaasoo kale intay isku khilaafsanaayeen haddana walaalo ku ahaayeen, inaan annagana isku khilaafno walaalana ku ahana dhib male. Masaajidkii 23 tukada, kii ka badiya, kii ka yareeya, ahlan wasahlan, mushkila mal masalada iyada. Ayib, hada billahi tawfiiq, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.